Gobolnimada Gabiley iyo xisbiga Kulmiye waa been 14 jira, 14 bay jirta. 88,000 cod aniga igu codeeya, subaxa ku xigana gobolkii anaa idiin ballan qaaday. Gabiley way ismuujisay, Gabiley way iscadaysay, Gabiley waxay muujisay iyo shacbigeedu inay isbeddelka taageersan yihiin. Waxaana hormuud u ah maanta beesha halkan xafladda aynugu qabannay ee Baha Cali. Cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beeshaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Beeshani doorashadii ugu dambeysay ee isa saarayd waxay iska sharaxeen xisbiga Waddani. Siduu halkan ka sheegayay meeyarkii horena, waxay noo keeneen labada xildhibaan wakti doorashada ay soo dhoweyn, waxaanay ballan qaadeen inay iyaguna marka doorashada madaxtooyadu timaado ay codkooda siinayaan xisbiga Waddani. Maayarku wuxuu yidhi ballantii baanu fulinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maalintii fuliyaan. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa maalintii halkan uu iska sharaxay ee la iclaaminayay musharaxnimadiisa Maxamed Cabdilaahi Boof. Waxaan idhi berigii hore Gabiley daaqadaanu ka soo geli jirnay, laakiin maanta albaabkaanu ka soo galnay. Maantana waxaan leeyahay albaabkii waanu soo dhaafnay oo gudahaanu soo galnay. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Gabiley. Gabiley kelimad baan ku darayaayo, kelimaddaasi waxa weeye inaad u dhegaysataan baan jeclay. Gobolnimada Gabiley iyo Kulmiye baan kelimad ka odhanaya. Gobolnimada Gabiley iyo xisbiga Kulmiye waa been 14 jira, 14 bay jirta beentaas. Xukunka waxay qabteen 2010-kii, maantana waxaynu joognaa 2024-kii. Ma 14 sannadood bay Gabiley ka dhigi kari waayeen gobol? Miyaynu rumaysanaa inay ka dhigayaan hadda? Anaa halkii ka dhowda idiin sheegaya, 88,000 oo cod baa haysataa. 88,000 oo cod aniga igu codeeya, subaxa ku xigana gobolkii anaa idiin ballan qaaday.